Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka yeneen. Munaasabad lagu dhawaaqayo golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo ka socota madaxtooyada. Allaha u naxariista ee fanaanadii hore ee hobollada Waaberi Seynab Xaaji Cali Baxsan oo maanta ku geeriyootay Muqdisho. Madaxda ugu sarraysa dalka oo tacsi u diray qoyskii ay ka baxday fanaanadii hore ee hobollada Waaberi. Maamulka gobolka Banaadir oo kala diray guddiga gaadiideeda gobolka oo lagu eedeeyey inuu ku milmin Al-Shabaab soona saaray digniin. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalintii labaad si sharci darraa ugu xidhan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo eedeen culus u jeediyey ciidamo ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya Liyu Booliis. Iyo duulimaadkii ugu horreeyey oo Dubay ka tegay oo gaaray markii ugu horraysay Israa'iil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad Oktoobar sannadka 2020. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Yunis Durhaan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waxaa haatan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ka socota munaasabad lagu magacaabayo golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha laga sugayey muddo bila. Inta badan waxaa loo yeeray warbaahinta si ay u soo tabiyaan daqiiqa, si ay u soo tabiyaan ama ay ugu soo warramaan golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in wejiyo cusub ay markaasi ka soo dhex muuqan doonaan qaar ka mid ah kuwii horena ay soo laaban doonaan, kuwo cusubna sidoo kaleeto wasaarado cusub loo wareejin doono. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo warfaafinta iyo wasaarado kale ay suurtagal tahay in madaxdii markaasi wasiiro cusub loo magacaabo, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa golaha wasiirada waxaa laga sugayey muddo 30 maalina, waxaana 17-kii bishii aan soo dhaafnay ee Sebteembar loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Allaha uu naxariistay Saynab Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda uga caansan ayaa maanta gelinkii dambe ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarraysa ayaana ka tacsiyeeyey geerida fanaanadda, sida uu ku warramayo waryahayaga Yunis Duraan Cali.
Allaha u naxariistee, waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaaga, gaarka suuqa Bakaaraha, gurigeeda oo ku yaal ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee hobolada Waaberi Seynab Xaaji Cali Siigaal oo ku magaca dheereed Baxsan. Fanaanada oo in muddaha xanuunsaneed ayaa la sheegay inay la daalaadhicisay xanuun in muddaha hayay, kaasoo iskugu jiray dhiikar iyo sonkor. Fanaanadoo taariikh dheer ku lahayd dalka ayaa ku guulaysatay bilado ay ku muteysatay codkeeda dahabiga ah, waxaana la sheegay inay fanka ku soo biirtay lixdameeyadii. Heesaha caanka ah ee fanaanada ay qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa Geeshkeygiiyo Guulaysta.
Saynab waxa ay heesiisay 1964-tii ka hor, waxaana ay caan noqotay markii ay ku biirtay kooxdii xoogga dalka, kadibna loo soo wareejiyey hobolada Waaberi, waxaana riwaayadii ugu horreysay ay wax ka jishay ahayd Alla Aamin Ma Iisho, taasoo uu alifay Abwaan Axmed Saleebaan. Fanaanada oo qaaday heese badan oo iskugu jira jecel iyo wadani, waxaana ay ka qayb ahayd riwaayado badan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu dhex faafay. Maareeyihii hore ee tiyaatarka Abwaan Cabdidhuux oo ka mid ahaa xubnihii ay soo wada shaqeeyeen marxuumadda ayaa ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaanay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, Ilaahayga casa wajallaha oo abuuray baa haddana oofsaday. Allah u naxariistaan leenahay adeer. Fanaanadu Muqdishoay ku xanuunsanayd, muddaba way xanuunsanayd. Marka wakhtigeedii baa hadda soo gebagaboobay adduunyada intay ku lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu jannadiisii ku casuumo firdowsahay, dembigeediina Ilaahay inuu dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Saynab Xaaji Cali Baxsan, fanaanad muddo badan soo shaqaysay, taariikh kule fanka Soomaaliyeed, bilada ku qaadatay, codkeeda iyo wadaniyadeeda ayay ahayd. Anigu kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay hormuudka ka ahayd waxaan ku soo biiray 70-kii. Adigu Baxsan ilaa 70-kii baan marka wada shaqaynaynay. Kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka wada nimid. Qoladii lagu aasaasay tiyaatarka, kooxihii shibilka iyo kooxihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa anagu wada ahayn, aniga iyo eed iyo guruub badan oo kale. Ilaahayga casawajalla ahaa ha u naxariisto walaashay. Shaqo badan baan soo wada qabanay. Marka wixii la soo qabtay oo waxba tari maayaane waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ugu naxariiso addoontaa, waktigeedii baa dhammaaday, adaa abuurtay. Ilaahay ugu naxariiso, Ilaahay ugu naxariisaan leenahay adeer. Iskeedu kolley waxaan rajaynayaa inuu birita noqon doono insha Allahu tacaala. Weligeedba Horseed iyo Waaberi bay ka tirsanayd, laakiin Horseed markaan ka nimid kabacdi kama tirsanayna, Waaberi unbay ka tirsanayd.
Siciid Maxamed Xarawo oo ka mid ah fanaaniinta dalka ayaa isna ka warbixiyey taariikhda uu ka yaqaanay marxuumadda geeriyootay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxaa weeye waa Allah u naxariisto. Waa qof fankan iyo halgankii iyo dowladnimadii iyo wixii oo dhan ka soo qayb qaatay weeye. Marka Allaha ka samirsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkeeda iyo carruurta iyo dadka ka dhalatay intaba Allaha ka samirsiiyo. Fanaaniinta ugu daran ayada Allaha ka samirsiiyo. Wallaahi fanka horta adiga lixdameeyadii bay meelaha ka xaggaas waxay ka timid Etoobiyay ka timid, Hargeysay ka soo bilowday. Marka ay qaadayso Geeska iyagoo Guulaysta Hargeysay joogtay oo halkaas bay ka qaaday. Rawaadi ay ka qayb gashay iyo wixiina horta lama tirin karo dee, wed iyo wacad iyo inta ciiddaasoo kale ahaayeen dee rawaadadan yaa tirin kara? Annaguna waa iska ilownayba. Annaga inta barnaamijka ka soo qayb galnay, ka soo wada qayb galnay, horta ma yara. Intii kacaankii oo dhan waxaan isla ahayn Waa Beri baan isla ahayn. Ka horna inkastoo kooxdii xoogga dalka aas-aasaheedii ay ahayd, halkaas bay kooxdaasay ka mid ahayd. Marka intii kacaankii iyo wixii ka dambeeyey oo dhan waxaan isla ahayn Waa Beri baan isla ahayn. Qof laga sheekayn kara maaha dee. Saynab Xaaji Cali Bas dadka cadcad bay ku jirta, dadka cadcad khatarta oo fanka xaggiisa.
Guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux ayaa isna tacsi u diray qoyskii ay ka geeriyootay marxuumadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Ilaahay ha u naxariisto Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan. Baxsan Allah u naxariisto. Baxsan marka koowaad horta waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, caalamka ka joogaan. Marka labaad waxaan uga tacsiyeynayaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed dhammaantood, fanka Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynayaa. Si khaasa waxaan uga sii tacsiyeynayaa gobolladii Waaberi ee ay ka tirsanaan jirtay, iyagana aad baan muxuu ahaa aan ugu tacsiyeynayaa. Intaa ka bacdi, hase yeeshee anigu muxuu ahaa 84-kii wixii laga bilaabo ayaan muxuu ahaa ayaan bartay. Qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dad aruuris badan, hiil badan, run ahaantii aad iyo aad u fiican. Gabdhaha fanka Soomaaliyeedana kuwa foolaada ah ayay ahayd Baxsan. Baxsan waxay ahayd oo kale gabarh halgamaaya oo muxuu ahaa abaalmarino waaweyn oy bilada ka mid yihiin ka mutaysatay waddankan oo ka qaadatay.
Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Seynab Cali Baxsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Seynab Xaaji Cali Siigaale oo ku magac dheereed Baxsan. Allaha u naxariistee marxuumadda ayaa lagu wadaa in biri aas lagu sameeyo qabuuraha Sheekh Cali Suufi.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Yunis Duraan Cali oo warbixintaasna la soo siinayey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kala diray guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey in ay markaasi ku milmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, digniinna uu diray. Zakariya Maxamed Salaad ayaa ka warramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta wareegto ku kala diray guddiga iskaashitooyinka gobolka kadib markii lagu eedeeyey in ay ku milmeen ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay wareegtada. Maamulka gobolka ayaa dhammaan laamaha kala duwan ee ammaanka ku wargeliyey kala dirista xubnaha lagu eedeeyey in ay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab. Isla wareegtadan waxaa lagu sheegay in dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir soo magacaabi doono guddi cusub oo iskaashitooyinka gobolka ah, kaasi oo hay-adaha ammaanka ay si joogta baaritaan u marsiin doonaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa akhriyay wareegtadan, waxaana ku xusan 6 qodob oo digniin loogu diray dadka taageera Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay tixraaca warqadda sumadeedu tahay XWDWGDH228/2020 ee taariikhdu 5-ta bisha 10aad 2020 kana soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kuna saabsanayd kala diris guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Markuu arkay warbixinta hay-adda amniga dalka ee ku saabsan in guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ku milmeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba hay-adaha amniga gobolka Banaadir oo ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in maamulka gobolka Banaadir kala diray guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib warbixinta hay-adda amniga ee dalka, waxaana dib laga soo magacaabi doonaa guddi kale, guddigaasi oo ay hay-adaha amniga ku samayn doonaan baaritaan fitting and security clearance. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta warqadda ogeysiiska ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan, waxaana hay-adaha amniga ay si cad ugula dagaalami doonaan cid kasta oo gacan ku siisa argagixisada qodobada soo socota. 1, qofkii ku taageera dhaqaale. 2, qofkii u koreeyay guri ama ka kiraysta gurigiisa. 3, qofkii ka iibiya gaari ama siiya garaash.
Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo bil ka hor xabsiga ay dhigeen ciidamada NISA mas-uuliyiin ka tirsanaa guddigana maanta la kala diray, inkastoo dhowaan ciidamada ay daayeen xubnahan oo ganacsato u badnaa.
Waayahay, weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Waxaa maalintii labaad si sharci darra ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ugu xiran weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan bahda KNN. Weriyaha oo ciidamada habeen ka hor markaasi gurigiisa ay kala baxeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa xarigiisa si weyn markaasi u cambaariyey ururada saxaafadda u dooda iyo siyaasiyiinta, waxaana xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow uu markaasi noqonayaa mid ka mid ah tacadiyadu ay wariyaashu u geysanayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wariyaha ayaa u xiran waraysi uu markaasi ka qaaday ganacsada Abuukar Xaaji Cadaan, iyada oona markaasi loo haysto, iyada oo markaasna lagu haysto xabsiga Godka Jilacow oo horey dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in la xiray oo markaas loogu tababarayo ciidamada sirdoonka qaranka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cumar Tawakal ayaa ka warramaya.
Howlgalkan ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaano ku tirsan deegaanka Bariire, waxaana ka mid ah deegaanka la yiraahdo Nungaray iyo sidoo kale bundada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen inay ku dileen ku dhowaad 18 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah iyo sidoo kale saraakiil. Taliyaha ururka 143aad oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ku dileen 18 dagaalamay, sidoo kale madaxii jabhadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkan Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 143aad ee xoogga dalka gobolka Shabeellaha Hoose, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen buundada Bariire iyo sidoo kale tuulada Nungaray, laguna dilay 18 ka tirsan Al-Shabaab iyo madaxii jabhadda ee Shabeellada Hoose oo magaciisu ku sheegay taliyuhu Sidow Nuure Abu Muxsin iyo sidoo kale 18 dagaalame. Dhamme Axmed Siyaad waxa uu sheegay in howlgalku lagu dilay mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsan dhanka jabhadda ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Si kastoo ahaataba, howlgalkan maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolku ayaa waxa kusoo beegmaya xilli gobolku guud ahaan qeybo badan oo ka tirsan uu ka soconayo howlgal military. Cabdifitax Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida uu ku waramayo Cabdinuur Cusmaan Aadan Carees.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee lagu armiyay gobolka Hiiraan ayaa eedaan kulul u jeediyey ciidamada New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in maalin walba ay kusoo xadgudbaan dhulka gobolka Hiiraan ayna dhibaato u geystaan dad shacab ah oo aan hubaysnayn. Gudoomiye Cali Jeete ayaa hadalkiisa ku daray inayna aysan ka qabsanaynin dhibaatada ay mar walba u geystaan dadka aan hubaysnayn, isagoona sheegay in ay wadaan saasaan colaadeed.
Ninka askariga ee ciidanka ee waddan kale ka tirsan ee inta soo gudbay xuduud waddan kale leeyahay ka wada nabadgelyo darro, aniga ma garanaya waxa uu ka macaashayo. Waxaan dowladda Itoobiya iyo dowladda stateka kilinka shanaad iyo dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle baan u sheegayaa, meeshaa nabaddarraa ka jirta, waxaana wada ciidamada New Police. Danta ay ka leeyihiin aanuguma garanayo. Hadda ka hor waannu ka wada hadalnay in la xurmeeyo madax bannaanida Soomaaliya, in la xurmeeyo astaanta xuduudda oo gumaysigii dhigay. Soomaaliya concern ay ka qabtaa xuduuddaas, concernka ay ka qabtana naf iyo maal badanaa u burburay, waa la ogyahay.
Cabdinuur Cismaan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qodobadii dibadda ayaa noo soo socda. Duulimaadkii ugu horreeyey oo ka taga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray maamulka Yahuudda maanta oo Isniina. Diyaaradani oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Itixaad oo laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa duulimaadkeeda toos ah waxa ay ku tagtay magaalada Tel Aviv iyada oo waday dad rakaaba. Duulimaadka diyaaraddan oo ahaa 9607 ayaa ka degtay gegida garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee u dhow magaalada Tel Aviv, sida ay wararku sheegayaan. Xiriirka labada dowladood ayaa markaasi bilowday muddo bil ka hor, iyadoo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yahuuddana markaasi ay sheegeen in ay yeelanayaan xiriir dhow oo diblomaasiyadeeda. Dhinaca kale, duulimaadkan waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo isla maanta ay heshiis dhinaca diblomaasiyadda ay kala saxiixdeen maamulka Yahuudda iyo dowladda Baxrayn, heshiiskaasi oo uu gadaal ka riixayay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Baxrayn iyo Abudubay ayaa bil ka hor go'aan ku gaaray in markaasi ay xiriir wanaagsan la yeeshaan maamulka Yahuudda, inkastoo tallaabadaas ay ka soo horjeesteen inta badan waddamada Muslimiinta. Waxaa kaloo jira in dhowaan la qorshaynayo in khubara iyo dalxiisayaal Yuhuudda u dhashay ay gaaraan ama safar muddo 2 maalin ay ku tagaan maamulka Yahuudda, inta ay ka tagaan si toosa ay tagaan Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas ama safarkaas oo looga magacdaray safarkii wanaagga, sida ay wararku sheegayaan.
Warkan oo uu daabacay wargeeska Arab News la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sheegayaa in tan markii ay markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, Bahreyn iyo Israa'il uu xiriirkooda bilowday, wax badan oo dhinaca diblomaasiyadda ee dalalkaasi ay iska bedeleen. Warkii habeen oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiyaha ayaa caaw intaa ku dhan. Ciddii uu warkeena seegay waxa ay dib uga heli karaan barta internetka aan ku leenahay ee radiokulmiya.com. Tan iyo inta warkan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.